Banaan Group oo ah xafiis fududaynayo fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaadka ee dalka dibaddiisa ayaa laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Dhalinyaro deegaanka u dhashay ayaa fududeeyey in xafiiskan oo baahidiisa ka jirtay Koonfur Galbeed Soomaali ay ka furaan gudaha magaalada Tanbaydhaba. Maxamed Cabdulaahi Farma oo ka mid ah dhalinyaradii lahaa fikirkan in Banaan Group xafiisyo ku yeelato magaalada Baydhaba ayaa ka hadlay adeegyada xafiiskan uu bixinayo iyo sababaha ka dambeysay in xafiiskan ay Baydhabo keenaan.
Geeka mayb waa geeko taariikhda ata 8-ka bila December 2018-ka. Mayba geeka furahayne xafiiska Banana Group branchiga Baydhabo, kaasoo horhaan ku furunaay ama headquarter shay ay magaalada Muqdisho, branchiyana kale magaalooyinka Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Geeka mayba Ilaahay mahadis oo Ilaahay nin suurta geliyey in adeegii Banana Group una hadeersana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay oo xaruunan eh maamulka Koonfur Galbeed si ku meel gaara. Banana Group hoobana taarikh kooban ama vision shay, mission shay israasi. Banana Group ma inteegantaa inay caawida mar walba ardayga Soomaaliyeed, guud ahaan ardayda Soomaaliyeed inay caawido inteeganta. Markii una aragni baahida lanqaba servicekee biyaasa Banana Group, markii una aragnay baahida dadka deegaankan qaban viisooyinka walbarashada, hasaarowka jaamacado on ka sareeya adduunka, ka xiriiriyowka ardayda jaamacado adduunka on ka hormarsan, markii una aragnay baahiyaalka lanqaba fiisooyinka caafimaadka oo dadka deegaanka baahiyaha caafimaadka oo qaban inay wadamo badan iyo caafimaadka kala ku qabtira un aragnay, markiinu aragnay baahida lanqaba fiisooyinka dalxiiska iyo fiisooyinka ganacsiga, dadka deegaanka ganacsiga eedan ku hormarsiyin fiisooyin ganacsi in la ansaaro wadamo badan oo adduunyada ka yaala, markii un aragnay mayba ku shaqaynay inuuna adeega Banana Group, companyga Banana Group unu sheegna deegaanka kan oo Baydhabo, si dadka deegaanka guud ahaan South West dadka ku nool yoon helaan servicekaasaytii. Banana Group servicekiya biyaasa mayba kumid ee kow kan kuwiin wan ku muhiimsan mayba wayba caawiyaase ardayga, mayba ku caawiyaase kow inuus horta xulasho sameey oo us xulada jaamacadda iyo takhasusku isku diyaariyo, taas oo muhiim ah mustaqbalka ardayga. Ardayda Soomaaliyeed mayba eedan ku wareersanyiin xulashada takhasuska iyo jaamacado tayadiyo, maadaama iyo information badan geeka dowlad siyaasan janna. Servicekaasaydi kow servicekan koreeyay oo Banana Group biyow. Serviceka lamaad mayba waa ardayga mayba laku caawiyey waan lahan ku saaray jaamacadda isu fadow, qubulka jaamacadda usoo rooga deegaanshay idisu soo rooga. Markii qubulka jaamacadda lahanbii kudib, ardaygii haddana mayba lanku shaqeeyay oo lahan saaray ini lahan saaro viisadii walbarashada iska seeda faday wadankaas oo is wadankaas wala kuku barada faday. Viisada walbarashada marka lahan saaro kudib, haddana serviceka dheeraadka lan raasiyo maybuwa inuu safarshay lan diyaari, lan abaabulo, lahan saara tikidhidii USA ka seeda faday magaaladii USA jaamacaddii USA lahan saari ka taali Baydhabo laku bilaawo ilaa USA wadankii USA walka baradaayo magaalada laku jeeyi, tikidhkii uska seeda faday shirkadda hambiyaas waan han diyaariyaas. Safarshee la diyaariye, airportka Baydhabo laku wada ilaa usku seeda airportka magaalada USA degi doono oo walka barada doono, kambaniga badna lan oo agency ee yaka daraasa oo shaqeeyo. Markii isku dega magaalada walka barada doonan, airportka laa ku doone big abalan samee hoy usu si ku meel gaaraya intii us jaamacadiis iyo magaalada kula qabsado, hoy USA dego lan sameeya, hoyga sayti oo usu maalmo deganaado doono. Kudib haddana meelo meen ku herow way rahee jaamacaddii la jeeyay, jaamacaddii la haddana offline registration kee laan sameeye, asxaabo lan sameeye, asxaab USA ku caawida inayusan deegaanka la qabsado lan sameeye. Taas mayba waa adeega ardayga lan qabado dhini walbarashadu.
Xafiiskan Banaan Group ayaa fududeyn doona adeegyada fiisooyinka ee reer Baydhabo ay u aadi jireen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.